Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kaliya barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walbaca oo kale xilligan idinkaaga imaada magaalada Nairobi. Barnaamijkuna si gaara wuxuu idinkaaga imaanayaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Ama iminkaba waxaad kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqdo. Isbitaalkuna wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalab iyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qofka haysta kaarka ceymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi. Toddobaad walba oo kale barnaamijkan waxaanu kusoo qaadanaa xilligan oo kale mowduuc gooniya. Caawa haddii bakaraal noqdana waxaanu ku eegi doonaa, haddii bakaraal noqdo, cudurrada ku dhaca caloosha, gaar ahaan gastriga, ulcerka. Waxaana inagala qaybgelaya oo toddobaad walba oo kale xilligan inagala qaybgala oo aan u mahad celinayna dhaktarka caanka, Dr Cali Muuco Oweys, oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarka oo aad uga barateen wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka inuu kasoo shaqeeyey, sanadadii ugu dambeeyey wuxuu ka howlgeliyay isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Barnaamijka intaan ugu gudagelin, doctor, kusoo dhow marka hore barnaamijka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa soo dhoweynta aad isoo dhoweyneyso. Waxaan kaloon rabaa inaanu mahad celiyo Somali Cable iyo shaqaalaheedii iyo madaxdeedii oo dhan. Waxaan leeyahay aada iyo aad baad u mahadsantihiin fursadan wanaagsan ee aadna siinaysaan, annagoo wada jir ah aan tala dhakhtar ummadda Soomaaliyeed aan ku siin karno. Marka xigta, Cabdulaahi, waxaan rabaa inaan salaama bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, khaasatan reer Kenya oo waqti xaadir aan la joogo ayaan toos u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Adigana aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay mar walba talada caafimaad aad siiso dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable. Daawadayaal, waxaan idinku soo dhaweynayaa qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Ama iminkaba waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaalada guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Qaybihii hore ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan toddobaad walba caawa oo kale xilligaana barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaa mowduuc gooniya. Caawa haddii bakaraal noqdana waxaanu ka hadlaynaa cudurrada ku dhaca caloosha oo aanu kala qaadi doono qodobyo dhowr ah sida gastriga iyo ulcerka. Waxaana nagala qaybgelaya oo toddobaad walba caawa kale xilligan barnaamijka diyaar ku ah oo aan u mahad celinaynaa dhaktarka caanka, Dr Cali Mucu Aweys, oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurka jirta. Dhakhtarka oo aad uga barateen wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka inuu kasoo shaqeeyay sanadadii ugu dambeeyey, wuxuu ka howlgelayay isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Waxauna isbitaalku shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo iyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qofka heesta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo aad iminkaba si toos aad ugala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Aan dib isugu soo laabano barnaamijka. Mowduucaan uga hadlayno qeybo kala duwan ayaan u kala qaadaynaa. Cudurada ku dhaca caloosha aad bay u badan yihiin, doctore. Marka aan ka bilaawno gastriga oo kale, gastriga sidee lagu garan karaa marka hore, doctore?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa mowduucan aad iweydiinayso aan caawo rabno inaan ummadda Soomaaliyeed u faahfaahino. Marka ugu horeysa, Cabdulaahi, waxaan kuu sheegayaa dad badan macnaha gastriga la yidhaahdo, macnaha ulcerka la dhaho, Iyo ma gartaan mana oga wuxuu yahay. Waxaa lagu leeyahay, waxaa laygu sheegay ulcer, waxaa lagu leeyahay gastritis baan qabaa, daawo gastritis baan qaadanayaa, ilaa muddaan qaataa. Marka runtii waa dhibaato. Maxaa dhacay? Daawadan gastriga haddii aad waqti badan qaadato dhibaatay kuu geysanaysaa. Horta sideedaba daawo wax fiican maaha. Daawo waxaa waaye haddii aad u baahan tahayna wax ka wanaagsan ma jirto, haddii laakiin aadan u baahnaynna dhib bay kuu geysanaysaa. Marka haddii aan weliba tan ugu khafiifsan aan kuusoo qabto, daawadan gaaska lagu bi'iyo waxay samaynaysaa haddii ay kaa badato oo jirkaaga ay ka badato, calooshaaday qallajinaysaa, qaleel bay ka dhigaysaa. Marka sidii haddana loo soo celiyo gaaska waa dhib miran waaye. Gaaskana difaaca jirkaaga oo dhan ayuu celinayaa. Difaaca jirkaaga waxaa ka shaqaynaya gaaskaas caloosha ku jira, laakiin inuu bato lama rabo. Hadduu bato haddii gastriitkaas uu keenaya, hadduu yar yahay oo kaa dhamaadana dhibaata kaa qabanaysa, cunta maba cuni karaysid. Cuntada haddii caloosha ku dhacdo, caloosha dhan baa ku gubanaysa. Marka gastriga muxuu yahay? Maxaa lagu, sidee baa lagu gartaa horta? Cabdulaahi, oo haddii aan kuu sheego gastriga, runtii waxaa keliya lagu garan karaa laba nooca lagu garan karaa. Marow mar hadday wax buro jiraan iyo hadday wax jiraan, waxaa lagu garan karaa in bahal inta lagu cabsiiyo aad cabto, bahashaas markaa cabto raaja la saaro, caloosha dhan la fiiriyo, contrast baa la yiraahdaa. Contrastkaas haddii lagu siiyo waa lagu fiirin karaa. Midda keliya taasu ka muhiimsan oo aad iyo aad ugu muhiimsan waa markii tuubada lagu geliyo. Tuubadaas ayaa lagu ogaan karaa keliya inaad gastritis qabto iyo inaad nabar uu kugu yaalo, ulcerka waxa la yidhaahdo inaad qabto. Ulcer baa laygu sheegay unbaa la leeyahay, laguma sheegi karo qof aan ogeyn waxa meeshaas ku jira oo daboolan. Waxaa keliya lagu ogaan karaa tuubadaas markii lagu geliyo ulcerka. Laakiin gastritiska weli waxaa kuu sheegi kara bahashaas sharoobada la cabayo ee contrastka la yidhaahdo oo raajada lagu fiirin karo ayaa lagu arki karaa. Marka xigta waxaa kaliya oo kale lagu arki karaa caloosha inaad ka jiran tahay. Maaha gastritis, maaha ulcer, laakiin inay jira jirto, jiradaas oo ay ka mid tahay infection. Infectionkaas oo ah waxa la yidhahdo H pylori bacteria, waxa la yidhaahdo Campylobacteria, waxa la yidhaahdo E. coli, waxa la yidhaahdo Pseudomonas aeruginosa, wax la dhaho Chlamydia trichomonasis wax la yidhaahdo. Marka waxaas oo dhan waxa weeyaan caloosha ilaa kor ilaa hoos ayay saameyn ku yeelan kartaa oo dhibaato kaa gaari karta oo dhibaato kuu geysan kara. Laftigeed oo gaas inuu kuu kacsan yahay aad dareemayso, dibiro badan, hawo badan, dhuuso badan, marka adiga waxawaaye waxyaalo badan iyo daaco badan. Marka calooshii haddii lagaa qabto qofka bini aadamkana, Cabdulaahiyow, meesha ay noloshiisa ka bilaabanayso waa caloosha, meesha ay ku dhammaanaysana uu ka dhimanayana waa caloosha. Marka dad baa ku dhahaya waxaan u dhimanaya calooshaan u dhimanaya. Waa run, caloosha waa loo dhintaa oo way ku dilaysaa. Maxaa dhacay? Haddii cuntadii aad diido oo cuntada aad cuni weysid, 10 beri ka bacdi qof nool ma ihid. Barka jirkaagii wuxuu u baahan yahay nolol, noloshadana waa cunto. Cuntadaas haddaadan helin haddee dhibaato weeyaan. Marka waxa weeyaan qofka bini aadamka markuu dhasho, waaqdaas uu hore u bilaabo, naaska markii loo dhigo uu aamusayaa, quuqdaas marka aamu shib buu dhahaya. Xoogaa ka bacdina dhuusuu soo daynayaa, in yar ka bacdina waxaa ka imaanaya saxara ka imaanayso. Marka ilmaha markay dhashaan waxaad dareemaysaa meeshaas inay ku jirto qofkan bini aadamka noloshiisa dhan. Markuu dhimanayana wuxuu ku leeyahay, 90 jir hadduu yahay ama 80 jir, war iga daaya, cunta ma cuni karo, war ma cuni karo, iga daaya, oo ma rabo kan, oo kan iga daa, oo kaa iga daa. Markuu bilaabo waxa waaye xaalkiisa waa beriga dhexe, qofkaas noloshadii way dhammaan rabtaa. Laakiin haddii waqtigiisa uu weli wax ka dhiman yahay, dhakhtar haddii loo geeyo wuu soo noqon karaa hadduu Alla idmo. Marka Cabdullaahi, waxaad arkaysaa caloosha waxay muhiim u tahay aad iyo aad qofka bini aadamka noloshiisa dhan ayay muhiim u tahay. Laakiin haddii caloosha lagaa qabto, hadda markaan ka sheekeeyo gastritiska, adiga dareenkaaga markii gastritis uu ku hayo sidee baad ku garan karaysaa? Waxaad ku garan karaysaa gaajo uma adkeysan kartid, dheragna uma adkeysan kartid. Markaad dhergan tahayna waa dhibaata ay kaa haysaa caloosha, way ku xanuunaysaa. Markaad gaajaysan tahayna way ku xanuunaysaa.
Waa gastritis sida lagu garto. Maxaa lagu gartaa ulcer inuu jiro? Ulcer inuu jiro waxaa lagu gartaa marka cuntada aad cunto ay caloosha ku dhacdo, nabarkii furnaa ee furnaa. Ulcerka wax kale maaha, waa nabar furan ayuu taabanayaa. Markuu taabto xanuun maahane, waxaa kuu imaanaya xanuun aad iyo aad u badan. Cuntada ma iska daysaa baad ku qabanaysa, waadna rabtaa, gaajana waa ku haysaa. Marka cuntada haddii aad cunto, haddii aad ku xanuunsanayso, waxaa jira dhibkaasaa jira oo ulcerka ah. Haddii cuntada marka aad cunto oo mataqaana gaajo aadan u adkaysan karin oo tanna u adkaysan karinna, waa gastritiska waxa la yidhaahdo. Intaas waxaana keena wax kale maaha, cudurra la yidhaahdo bacteriaga aan sheegnay, H pylori bacteria, Campylobacteria, E. coli iyo waxyaalaha la mid ah oo caloosha ku jira oo ka buuxa ayaa ma taqaannaa keeni kara cuduradaas oo dhan keeni kara. Hawo badan ayaa kugu furmaysa, dibiro badan ayaa dareemaysaa, daaco badan ayaa dareemaysaa. Marka daacadaas ay badato ay badato, marka dambe laabjeexa imaanaya, meeshaasaa ku huraysa, laabtii baa ku dilaacaysa, laab dilaac baa la yidhaahdaa. Marka laabtaas ku dilaacaysa wax kale maaha, gaaskii baa kor u soo kacaya oo cuntada meesha maraysa oo ma taqaannaa dhibaato geysanaya.
Gastriga iyo ulcerka waxaad muddo xoogaa inay isu dhow yihiin, marka maxaa xiriir oo ka dhexeyn kara labadaasi?
Cabdullaahi, su'aashan waa su'aal cajiib ah aad iyo aad. Marka ugu horeysa waxa kugu dhacaya waa gastriga. Marka gastriga aad wax ka qaban weysa, ulcer buu isku bedelaya. Waxa waaye waa la ogyahay. Marka hadda weliba adduunka waxaa la ogaaday H pylori bacteria, waxa la yidhahda Campylobacteria, cancer buu isku bedelayaa haddii muddo badan aan si fiican lagaaga daweyn. Marka waxaa jira anoo aad iyo aad uga xun halkan Africa, Yurub ma aha, Africa waxaa la sameynayaa ma gastrit baa ku haya, dawooyinkan qaado, dawo Hindiya laga keenay iyo meeshii laga keenayba lagugu daldalayaa oo weyninka ka batayoo lagu leeyahay laq 7 beri, 14 beri. Marka adigoon laga hubinin dawadaas haddii lagu siiyo, dhibaatay bay ku geysanaysaa. Marka hadda weliba wiigii hore adduunka waxaa ka soo baxay, weliba United Nationka waxaa ka soo baxay in ummadii Africa ay waxa ku badatay maarata wax la yidhahda resistant antibiotic resistant wax la dhaho. Waa maxay antibiotic resistant? Waxa weeye daawadii aan jirkaaga waxba ka tarayn. Dad waxaa arkaysaa sambabka laga hayo oo dawo wax taraysa aan jirin, wax tar male, daawo kastoo la siiyo waxba u tari maayo, sambabkii sidiisu ahaanaya. Dad waxaad arkaysaa caloosha laga hayo oo dawo daldalaya, waxna u tarayna. Maxaa dhacay? Daawo asaga aan u qalmin, aanan u baahnayn ayaa la siinayaa, markasta la siinayaa. Marka daawooyinkaas dhibaato maahana faa'iida male. Marka United Nationka waxay ka hadlaysay war adduunka ha laga ilaaliyo dhakhaatiirta iyo meelahan maaragtay. Laakiin dhakhaatiir meeshan keliya ma shaqaysta, farmasi baa jira meel kastana ka furan, meel kasto 10 farmasiya isdaba taagan oo is ag yaala, oo nin walba wuxuu leeyahay 10 qalajiya isi, meesha qalajiyaas la cunayaa, shan adiga 20 xaba isi, adiga xanuun baabi'i isi, wixii baa la iska daldalaya. Marka waxaana waa sun ummaddii soo samaysay gaalada waxay ugu talagashay in caafimaad lagu helo mooyaane in la sumeeyo looguma talagelin. Laakiin ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan leeyahay war daawooyinka iska ilaaliya, adigoon dhakhtar fiican aadan arkin daawo saas fudud ha u qaadanin, ha yaraysanin, dhakhtar u tag. Marka shilimaadka ma aragtay ee lagugu daaweynaya wax weyn maaha, caafimaadkaaga ka muhiimsan. Marka kharash keliya ha fiirinin. Ummaddii Soomaaliyeed waxay ay necban tahay inay isbaarto, ma jecla. Annagana habeen iyo maalin 15 sano hadda telefishinaan ka hadlaya anuu sheegaya war isbaar. Baaritaanka markaad samayso ciladii baa la helayaa, cilada haddii la helo waa lagu daweyn karaa.
Marka doctore, waxaa soo hadal qaaday in dhibaatooyin badan ay leeyihiin kaniiniyada badan iyo daawooyinka badan la qaato. Dadka Soomaalida horta waa inta badan way u badan yihiin cudurkan gastriga la dhaho, waxaana layska isticmaalaa daawooyin farmashiyaasha layska soo gato. Daawooyinkaasi oo kale maxaa dhibaataha oo ay keeni karaan?
Cabdullaahi, su'aashan lafteeda waa su'aal aad iyo aad cajiib u ah oo aad u wanaagsan. Horta daawooyinkan la qaadanayo marka ugu horeyso dhibka ku geysanaya jirkaaga markii ay caloosha ay kaa qalajiso, beerku wax kaa gaarsiin karaa, keliyahu wax kaa gaarsiin karaa, jirkaagii kale murqahaagiibuu wax gaarsiin karaa, murqahaagii ayaa dhammaan karaa. Marka wax wanaagsan maaha. Daawada waa sun, haddii jirkaaga uuna u baahnayn lama qaadan karo. Waxaa laga yaabaa marka kaniinka aad qaadato inaad xoogaa dareento relief, Uu kaa dego, laakiin degitaankaas ha u maleyna wax wanaagsan inuu yahay. Dhibaato markaas iyo wixii kabacdi ah ku bilaabanaysa, mar walba waa daldalaysaa. Waad mar baad ku fiicnaatay, xoogaa aad dareentay inuu fiican yahay qalab qalab. Marka ninka dhakhtarka ah wuxuu marka hore hadiiba uu aqoon u leeyahay waxaan calooshan iyo hadiiba urku jirta uu si fiican aqoon u leeyahay, war waxuu kaa ilaalinayaa mar horta hore haddii baaritaan xoog leh inuu ku geliyo, uu ku fiiriyo, oo uu kaa fiiriyo dhiigga, uu kaa fiiriyo caloosha, uu kaa fiiriyo maaragtay beerka, ganaca, xamiitada iyo kulli inuu kaa fiiriyo. Intaas markuu ogaado ayuu ku siin karaa dawo adiga kuu qalanta ee aad ku dawowdo. 10 beri, 15 beri ama 20 beri daawadaas haddaa qaadato, finish, adiga 100% baad naqanaysaa insha Allah.
Aada umahadsan tahay. Waxaa jira dad dhaho gaaskii ay ku dilaacay. Gaasku goormuu dilaaci karaa? Ma waqtiguu cusub yahay mise waqtigii markii waqtigii loogu talagalay markuu dhaafay ayuu dilaaci karaa?
Cabdullaahi, su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Af Soomaaliga horta runtii waa igu dilaacay markii la yidhaahdo waxay ka wadaan Allah og, ma la sheegi karo. Gaaska waa igu dilaacay waxaa loo fahmi karaa way ugu kow hadduu igu bilowday, hadduu igu bilowday gaas baa igu dilaacay, laakiin gaas dilaaca ma jiro. Ma garatee? Af Soomaaligaas maba jiro, gaas dilaaca ma jiro, laakiin hadduu igu bilowday, bilaabuu yahay, hadduu igu dilaacay waa la dhihi karaa, oo af Soomaaligaas waa wax la fahmi karo. Marka gaas dilaaca ma jiro. Gaas hadde waxa weye marka hore gaaska wax yaryar waa imaanaya, wuu sii soconaya, gastritis buu noqonayaa, wuu sii soconaya, ulcerkaasuu isku bedelaya. Gabar hadda shalay toole maahna daraata aan meeshaan ku geliyey maalinka Khamiistii, tubada aan meeshaan ku geliyey, todoba ulcer ayaa caloosha aan ka soo sawiray, todoba nabar ayaa ku yaala, dhiig bay hunqaacaysaa. Marka subxaan Allah, waxaa heerkaas in la gaarana looma baahna. Waxa marka qofkan ma aragtay hadda waxaan hayaa kab kab baan hayaa, Ilaahay gacanteeda dawa ha ugu daro, nabrahaas oo dhan inaan ka xirxiraan rabaa, oo hadda iyo wixii ka bacdina tale iyo tusaalena aan siiyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Aamiin. Marka cuduradan waxaa sheegtay in lagu ogaado tubo caloosha la geliyo. Marka isbitaalka International Health Center oo adiga aad ka howlgasho, adiga aad leedahay, ma laga helaa?
Cabdullaahi, su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Waxaasoo dhan waa wixii aan Jarmanka ka keennay, Cabdulaayo. Qalabkii aan Jarmanka ka keennay waxaa ka mid ah tubada caloosha la geliyo, waxaa ka mid ah tubada xagga dambe la geliyo, waxaa ka mid ah caloosha makiina maaragtay inta caloosha xagga dambe lagu xiro, caloosha dhan dhaqaysa oo ku nadiifinaysa ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah maaragtay dhiiga qaarkood oo laysku baaro ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah wax sambabka lagu fiiriyo. Waxaa ka mid ah maaragtay wadnaha 24 saacadood in bahal lagugu xiro. Waxaa ka mid ah 24 saacadood in lagugu xiro dhiigkarka, in lagugu xiro, la ogaado dhiigkarkaaga bal heerkiisa iyo meesha uu maraayo badan yahay, ma habeenkii markaad hurdayso, maalinkii markaad soo jeedo, marka aad soconayso, markaad saxroonayso, 24 sac buu kugu xirnaanaya, waa la ogaanaya. Marka qalabaha aan keennay ayuu ka mid yahay. Marka dib ugu soo noqdo su-aashaada, tuubada caloosha la geliyana annaga ahayna, aniga oo Cali Macow ah, Doctor Cali Macow ah ayaana geliya, qof kale maaha, qof kale u diri mayno. Marka cisbitaaladaas ay u badan yihiin, meel bay u diraan oo meel kale ay tagaan, laakiin annaga anaa sameeya laftigayga.
Aada umahadsan tahay. Waan rajeynayaa dad badan oo u baahan inay soo gaaraan isbitaalkana ay si degdeg usoo gaari doonaan haddii ay bakaraali noqdo, oo dad badan oo Soomaaliyeedna ay dhibaatooyin badan ay kala kulmaan ulcerka iyo gastriga. Daawadayaal, dib ayaan isugu soo laaban doonaa goordhow haddii bakaraali noqdo. Iminkana waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo qadar yar waxayeysiina oo ku saabsan isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Isli, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, ama iminka waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo carruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaan jiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu u soo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, isoo noqod wanaagsan. Qaybihii dhexe barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan toddobaad walba caawa oo kale. Barnaamijku wuxuu idinkaaga yimaadaa magaalada Nairobi, gaar ahaan barnaamijku si gaar wuxuu idinkaaga imaanayaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Isli, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Waxauna shaqeynayaa isbitaalku 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo iyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qofka haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center uu ka howlgalo dhakhtarka caanka ah Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uur ku jirta. Dhakhtarkuna mar walba wuxuu diyaar u yahay inuu ku dadaalo sidii daawo fiican aad u heli laheedeen ama caafimaad fiican aad u heli laheedeen ama caafimaad fiican ay u heli lahaayeen bulshada Soomaaliyeed oo adduunka dacaladeeda kala jooga oo jecel mar walba inay soo gaaraan isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Isli, kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Ama iminkaba waxaad kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Toddobaad walba oo kale barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaa mawduuc gooniya. Qaybtii hore barnaamijka haddii ay ku dhaafto oo iminka aad nagu soo birtay, waxaan uga hadlaynaa cudurrada ku dhaca caloosha, gaar ahaan gastriga iyo alsarka. Waxaan sidoo kale oo dhaktarku faahfaahin uu ka bixin doonaa goordhow haddii ka raali noqdo oo muuqaal laydinku tusi doonaa tubada caloosha la geliyo oo isbitaalka International Health Center laga helo, sida dhaktarku uu noo sheegay. Balse waxaan jeclahay inaan laba su-aal ama hal su-aal oo kale aan ka hormariyo. Doctore, qofka tubada la gelinayo calaamado tusinaya inuu u baahan yahay ma jiraan?
Cabdullaahi, su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aada cajiib u ah. Haa, waa jiraan. Horta marka ugu horeyso qofkan waa inuu muddo xanuunkan uu ku socdaa oo daawo soo cunay oo waxba ay tari weysay, oo xanuunkii mar kastaba meel kasta uu tagay, meel badan intuu soo maray ay waxba ka tari waayey. Marka markii intaas la arko oo dhakhtarka uu la sheekaysto oo dhakhtarka baaro uu fiiriyo oo ayaa sheegaya, dhakhtarka ayaa go-aankaas gaaraya, dhahayo tuubadaasaad u baahan tahay ama waxaad u baahan tahay raajadaasaad u baahan tahay. Isagaa marka sheegaya dhiigagaasaad u baahan tahay, sida lagu hayo markaas asaa kuu sheegaya. Markii uu ku dhagaysto oo aad la sheekaysatid oo aad u sheegto sida lagu hayo iyo dhibkaas iyo goormo kugu bilowday iyo sidee kugu qabtaa iyo ma daacataa, ma xanuun baad qabtaa, ma cuntadii miyaad diidaysaa, cunto badan ma cuni kartid, cunto ma cuni kartid, appetite-kaaga miyaa xun, mise cuntada haddaa cunto waad ku xanuunsanaysaa. Isaga wuu ogyahay markaas meesha uu raacayo iyo dhanka uu bixi karo. Dhakhtarka hadduu aqoontiisa leeyahay dabcan, markaas wuu garan karaa. Waxa markaasita uu ku dirayaa ama tubaduu kuu dirayaa ama wuxuu kuu dirayaa bahasha aan sheegay oo la cabaayay oo raajada lagu saarayo.
Aadaa umahadsan tahay. Daawadayaal, iminkan waxaan jeclahay in aan idin tusno oo dhaktarku uu inoo sharaxo qaabka sida loo geliyo tubada iyo qaabka ay u egtahay. Waan rajeynayaa idinka iyo annagaba inaan ka faa'iideysan doono insha Allah.
Cabdullaahi, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Su-aashan ma aragtay iyo waxyaalahan rabno ummadda Soomaaliyeed inaan tusno oo ka mid ah tuubada. Horta khaasatan dad badanoo waxaa jira, Cabdullaahiyow, ka cabaada, ma aragtay, tuuba mar rabo ka cabsada. Marka waxaan arkay, ma aragtay, mataqaanaa Arbacadii xaajiyad meeshaa la keenay, tuubadaa lagu gelinaya, maba la gelinaya, tiri aniga lee dhaweyn maayo. Marka way ka cabsadaan dadka, say u badan yihiin inay dhimanayaan ay moodaan, laakiin tubada wax macna ku fadhiya maaha. Aniga 30 sano iyo ka badan aan gelinayaa. Bahashaasaa lagu buufayaa, dhuuntaa lagu buufayaa. Marka lagu buufo waxaa la gelinayaa kabaabyaa dhuunta la gelinaya si aadan u dareemin. Waad arkaysaa meesha wuxuu kuleeyahay thorax iyo mouth numb a laga dhigayaa, waa la kabaabiyeynayaa. Marka hadda waxaan aan mataqaanaa afka waxaa lagu gelinayaa, marka mouthkaaga waxaa la gelinayaa bahalkaas oo afka lagu gelinaya saadan tubada u khaniinin. Maxaa dhacay? Tubada waa qaali, waxay joogtaa ilaa 60,000 bay joogtaa, dheeldheel maaha. Marka waxaan kan waa cuntada meesha ay marto, halkaasna waa calooshi.
Marka waxaad arkaysaa ninkan dhuuntii waa dee way ka ma taqaannaa kabaabiya kaga jirta, ma dareemayo, cirbad yarna waa la siinayaa oo aadan waxna ku garanaynin, laakiin adigoo soo jeeda oo wax badan si kale aan ka ahayn. Tubadii baa hadda la geliyey, waad arkaysaa tubada saasay u soconaysaa. Meeshaas horta la fiirinaya inay dhibaato ka hayso bahashii. Waatan tubada. Markii ay gudaha aad timaado, waxaa jira cudurro la yiraahdo polyp la dhaho, cudur kaloo waxaa jira la yiraahdo maaragtay polyposis la yiraahdo oo caloosha geli kara. Marka waxaa la yeelayaa haddii caloosha nabarkaas uu jiro, marka gudaha lasoo galo waa laga soo jaraya, waa lasoo bixinaya. Tuubadii hadda saasay u soconaysaa, calooshii bay soo gelaysaa. Markay soo gasho meeshaas oo dhanaa la fiirinayaa, halkaas iyo halkaas oo dhanaa la fiirinaya, ilaa waxaa la tegayaa waxaa la yiraahdo maaragtay duodenumka la yiraahdo ayaa la tegayaa. Marka intaas la arko, kaba dhig mataqaana meeshaas nabar inuu jiro ama wax inay jiraan, meeshaa lagu xiraya, waa la xirxirayaa, meeshaa lagu xirayaa. Haddii kale oo sidaan sheegay maaragtay burooyin iyo waxaas haddii laga helana, burada hadda lasoo bixinaya. Marka meeshaana waxaa hadda aan soo gelinayaa burooyinkaasaa ku jira. Burooyinkaas saasaa loo jarayaa, banaankaa la geynayaa, markasta waa la imaanayaa, haddana sidii oo kale meeshii waa la xirayaa, haddana buradii haddana waa la goynayaa. Kaas burooyinkaas baaritaana loo dirayaa inay wax dhib jiraan. Runtii markaan sheegay dhibka aan sheegaya waa kansar inuu jiro iyo waxyaalo kale inay jiraan ayaa lagu ogaan karaa. Cabdullaahi, waad arkaysaa tubada horta saasaa laysku geliyaa. Marka tubada maxaa looga baahan yahay? Wixii aan jaraynay oo burooyinkii aan hadda jarayay, burooyinkaas oo aan tusayay in la jarayo ayaan rabaa inaan iraahdo. Waxa weyn hadday burooyinkaas ay jiraan dhibaatay keenayaan. Marka dawooyinka qaarkood, Cabdullaahi ow, burooyinkaasay keenaan dawooyinka qaarkood oo gaaska loo qaato. Marka Soomaaliya ma taqaano mana oga, daawo gaasaan daldalayaa baa laleeyahay. Daawooyinka qaarkood burooyin bay dhalinayaan. Marka maxaa looga baahan yahay tubadan? Markii gudaha aad soo gasho, horta cunta mareenka la fiirinaya, wax la yidhahdo esophagitis haddii aad qabto, haddii gaaska uu ku gubay, ama wax la yidhahdo candida albicans wax la yidhahdo ayaa meeshaas geli kara oo xanuun miiran ah. Halkaas oo dhan ku xanuunaysa, laabta dhan waxaad leedahay beer wadnaha leega hayaa, xaggaasaa leega hayaa. Adiga laftigaaga marka ma ogid sidee lagu hayaa. Markii xaggaas oo hoos la tago, marka waxaa la ogaanayaa gastritiska waxa la yidhaahdo caloosha. Gastritiska waxa waaye wax kale maaha, waa caloosha. Marka itisna waa infectionka. Gastritis hadduu yahay oo meeshaas uu galay wax inflammation ah, oo marka hoos loo sii dego oo la tago maaragtay duodenumka waxa la yidhaahdo, caloosha kale gaabane ee hoos ku xirta, in la fiiriyo. Intaas ulcer ayuu yeelan karaa, gastritiskaas uu yeelan karaa, duodenitis wax la dhaho ayay yeelan kartaa oo ah duodenumka laftigiisa ayaa infection geli kara, oo mar walba halkaas ayaa leega hayaa. Marka lablaba lalaba ay haysa, hunqaaca ay haysa, inaan hunqaacan rabaa, meeshaasaa laga hayaa. Marka waxaad arkaysaa, Cabdullaahi ow, tuubadaas marka lagu geliyo 100% waa la ogaanayaa cudurka ku haya iyo waxa ku haya iyo sida loogu bixi lahaa waa la ogyahay. Markaas waa la dawa lagu siin karaa oo Ilaahay hadduu dawa kugu daro aad ku caafimaadayso.
Waa mahadsantahay, doctore. Tubada halkan waad ku gelisaa adiga dabcan. Marka markii lasoo jaro oo kale, nabar lasoo jaro oo loo baahan yahay in la baaro, baaritaankiisa ilaa waqti intee lagaga qaadan kartaa in jawaab saxa laga helo?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaa loo baahan yahay si fiican in loo baaro. 5 maalmood oo la shaqaynaya ayaa lasoo baaraya. Maxaa dhacay? Dhici wixii waa la abuuraya. Markii la abuuro kabacdiyaa la fiirinaya in mataqaanaa uu ku jiro kansar ama wax kansar u eg kugu soo socda miyaa meesha ku jira ayaa la ogaanayaa. Tubada xagga dambe tanna waa tusi doonaa iyo tubadan xagga horeba, intaasaa lagu gartaa oo lagu ogaan karaa.
Marka waxaa kaloo isweydiin mudan, haweenka uur kale waqtiga uurka leeyihiin ma la gelin karaa tubadaasi?
Cabdullaahi, su-aashan waa su-aal cajiib ah, aada iyo aada muhiim u ah. Qofka uurka leh lama gelin karo tuubada. Maxaa dhacay dhe? Waxaa loo baahan yahay daawooyin qaarkood in lagu duro, daawooyin qaarkood in lagu siiyo. Daawooyinkaas ayaa mamnuuc ka ah qofka uurka leh. Marka xigta tuubada hadii lagu geliyo qofkii dhibaata kaga imaan karta, ilmihii dhibaata kaga imaan kara. Marka sideeda kale loo daaweynayaa ilaa ay ka dhasho. Markay dhasho ka bacdi ayaa loo tabaabashaysanaya.
Marka da gooniya oo la geli kara ma jiraan caruurta ama dadka da-da oo kale waaweynka iyagana ka waran?
Horta aniga Jarmanka waxaan ku aqaanaa xataa caruurta in la geliyo oo lagu sameeyo, laakiin runtii caruurta Marka waxaan gastriga la yidhaahdo, horta asalkiisba haddii aan kuu sheego, stress buu ka yimaadaa oo ka dhashaa stress. Marka nin 7 jir ah ama nin 5 jir ah ama nin 8 jir ah goormuu stress arki karaa? Stresska ma goormuu bilowdaa? Wuxuu bilowdaa runtii qofka bini aadamka uu ku bilowdaa markuu 7 sano ku jiro. Maxaa uu keenaya? Waxaa keenaya iskoola lagu bilaabaya, dugsiyaa lagu geenayaa, waa lagu soo garaacayaa, "War lacag ii keen baa lagu leeyahay. Waa cabsanaysaa, ma tegi kartid, ma aragtid, dugsigii ma tegi kartid, iskuulkii ma tegi kartid, waa lagu canshuuraya haddaadan iska celin karin. Marka waxaas ayaa stresska horta bilaabaya. Marka stresskaas markuu sii socdo, uu qofka mataqaana uu gaaro qaangaar gaaro iyo wixii ka bacdi ah, waxaa bilaabanaya haddee noloshadii caadiga ahayd oo student inaad noqoto oo jaamacad gashaa dhici karta. Marka iskoolkii stresskiisa oo dhan horta waa keeni karaa gastrigaas. Marka jaamacada aad gasho, waxbarasho meel gaar baad is leedahay, meel gaar laftigeeda gastritis wuu keeni karaa. Markii aad ma taqaannaa oo aad gaarto 25 sano ama 24 sano oo aad xaas la yeelato, stress kalaa kugu bilaabanayo, hunguri baa lagaa rabaa oo gurigiiba hadda ilmaa imaanaya, stresska wuu sii badanaya. Horta stress ayuu asalkiisba ka yimaadaa gastritka waxaa la yidhahda iyo gaaska badan, stresskaas ayuu ka imaanaya. Haddii stresska iska dejiso oo wax kaa dega, maaragta, adiga mar kastaaba aadan u qaadanin serious, wixii aadan mar kasta jirkaaga aadan ka sheekaynin oo mar walba aadan sheekaysanin, wuu kaa degayaa. Malihid ummadda oo dhan markii la fiiriyey 85% ayaa gaas ku yimaada oo ku badan. Haddee aad buu u badan yahay waxaad saad arkayso, laakiin alxamdulilah daawadeeda fudeed aad loo daaweyn karaa. Laakiin warku jirta waa meesha ugu daran ee caloosha, weliba hadda aan iraahday warku jirta caloosha meesha ugu daran oo qofka bini aadamka oo dhibaato badan oo kaga imaan karo markii uu gaaro waqtigii stresska ahaa oo dugsiga iyo markii uu gaaro ilaa uu ka gaaro maaragtay 30 sano uu ma taqaannaa cagihiisa dhulka dhigto, uu yiraahdo hadda bal waa fiicnahay, guri baan leeyahay, reer baan leeyahay, lacagtaas ay soo gasha. Markii aad xoogaa degto oo niyadaada kuu degto, markaasaad qaboweysaa oo gaaska kaa yaraanaya.
Doctor, gaaskoo kale dad waxaa jira dhibaatooyin badan ku qaba gaaska, haddana aaminsan inaan la daaweyn karin. Asaga dhan ma la daaweyn karaa guud ahaan gaaska dhibaatadiisa?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Waxaan xasuustaa, Cabdulaahiyo, 84-tii marka anigoo takhasus samaynaya ma jirin tuubada. Maxaa la samayn jiray? Tuba sanka inta la geliya caloosha la geeyo ayaa gaaska la soo dhuuqi jiray in la dhammeeyo gaaska daraaddeed, laakiin waa socon weyse. Saa daraaddeed ayaa tubadan oo soo baxday oo lagu ogaan karo meeshaan say wax u jiraan iyo waxa meesha ka jira. Marka iyo daawooyinkan kala nuuca ah, aniga waxaan xasuustaa 84-tii ranitidine wax la yidhahda besaa jira. Haddana maantana nin isticmaalaba waa yartahay, Africa lagu isticmaalaa maahan, adduunkaas ranitidine lamaba yaqaanba. Marka waxaad arkaysaa horta heer saraa la gaaray oo meel saraa hadda la taagan yahay oo casri ah oo daawooyin casri ah yimid, oo qofka bini aadamka daawadiisa waa jabjab, si ugu dhaqsaa badan baa la daaweyn karaa hadduu Ilaahay uu dawo ugu daro. Haddee dawo hadduu Ilaahay keenin lama helayo, waa inuu Ilaahay dawo soo dejiyaa. Marka Cabdulaahiyow, waxa weeyaan maaragtay gastrigan runtii haddii ayna ka imaanin sidaan u sheegnay bacteriyihii oo aan sheegnay H pylori bacteria, campylobacteria iyo kuwaas hadduu ku galo, haddee waxa weeyaan stress keliya maahane, waa la isku kaa tegaya, laba qof baa isku kaa tegaysa, stresskii oo ku haya iyo bahladan oo maaragtay caloosha soo gelaya. Bahlada hadda waxaan rajaynayaa wiiga dambe ayaan tusi doonaa bahlada nuucooda iyo siday u egyihiin.
Insha Allah, aada umahadsan tahay. Ugu dambeyntii, maxaa tala caafimaad aada usoo jeedi lahayd dadweynaha Soomaaliyeed ee adduunka dacaladiisa kala jooga ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable? Sideesa dadka la tacaalaya ama dhibaatooyinka ku qaba cuduradan gastriga, alsarka iyo waxyaabahaas oo kale, cudurada caloosha ku dhaca, maxaa looga baahan yahay inay sameeyaan?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeediiba meel kasta ay joogaan inaan iraahdo aad baad u mahadsantihiin fursadan wanaagsan aan wada jir aan ugu samaynayno wacyigelin ummadda Soomaaliyeed. Marka xigta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan sheego meel kasta ay joogaan, horta gastrit iyo waxyaala la mid ah haddii aad qabto, cuntooyinka subaga badan, cunta shiilan, cunta saliid badan.
Iska ilaali. Marka xigta waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, ka gaxwada iyo oranjiga iyo sharaabyada la cabo iska ilaali. Biyo aad cabi karaysaa iyo caano ayaad cabi karaysaa. Haddii intaasoo aad cabti, wuu kaa degayaa. Haddii caanaha xoogaa aad diiriso, gaaska wuu kaa degayaa, meeshuu ku dhalaalaya, wuu eedaqayaa, meeshuu ku baxaya. Marka waxaad yeelaysaan, haddii cudurkaas caloosha dhibaato ay ka hayso, cuntooyinka shiilan, cunta subag badan, cunta saliid badan iyo cunta badan asalkiisba, bariis badan iyo baasta badan hal mar ha cunin, tartiib tartiib u cun. Habeenkiina waxaan leeyahay meel kasta ay joogaanba ummadda, waqti dambe wax ha cunin, cunta badan ha cunin. 3 saac, 4 saac intaad cunta ha ku seexanin. Caloosha dhib baa kaa gaaraya laftigeed, wax wanaagsan ma aha.
Aad iyo aad mahadsan tahay, doctore. Waana kaaga mahad celinaynaa mar walba sida aad diyaarka ugu tahay inaad tala caafimaad aad ka siisid dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable oo adduunka dacaladiisa ku kala sugan. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii caafimaadka oo toddobaadkan aan uga hadlaynay cudurrada ku dhaca caloosha, gaar ahaan gastriga, ulcerka iyo sidoo kale tubada, oo waxyaabo badan oo kala duwan lagu ogaado oo laga helo isbitaalkan International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Ama iminkaba waxaad kala soo xiriiri kartaan taleefanada shaashada idinkaaga muuqda. Isbitaalkuna wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo iyo daaweyn laga keeno wadanka Jarmalka. Waxaana ka mid ah qalabyadaasi oo dhaktarku inoo sheegay tubooyinka la geliya caloosha oo lagu ogaado cudurrada kala duwan oo caawaba aan barnaamijka aan uga hadlaynay. Barnaamijka dhanka farsamada iyo kaamirada waxay ahaayeen Cali Maxamed Abuukar iyo Cabdulaahi Jaamac. Anigo Cabdullahi Axmed Cali idinla socodsiinayay. Talasiintuna wuxuu ahaa Dr Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurka jirta. Dib intaanu kulmi doono toddobaadka soo socda, inta ka horeysa waxaan idinku soo dhaweynaynaa qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center. Ama iminkaba waxaad kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, wuxuu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.